Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelkeena Ayatiin TV. Fadlan dadku cusubtay muuqaalka channelka subscribe, like, share iyo comment. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo falaqayn kale oo ku saabsan Warda Xaashi. Warda Xaashi, Warda Xaashi, Warda Xaashi ninkeeda iyo Warda Xaashi waa hadalhaynta toddobaadyadii u dambeeyey baraha bulshada haysta, yar iyo weyn, caan iyo caan xigeen, nin culus iyo mid aan cuslayn, dhammaan waxaa la isku arkay iyada oo laga warramayo Warda iyo ninkeeda. War xaafadaha yaa duqeeyey? Yaa weeraray xaafadaha? Wardi waa tuma? Maxay ahayd? Ninkeedu mee muxuu qabtaa? Miyaanu magac lahayn? Gabadha qura ee ninkeeda ka magac weynaatay silsilada ku aadan ayaynu falaqanaynaa. Furtay gabadh loo yaqaano ama abwaanad ama inan la yidhaahdo Kaaba Axmed Caydiid ayaa maalin maalmaha ka mid a maansa tirisay. Marka maansadan iyadu kamay hadlaynin Warda Xaashi nin ay gaar u leedahay oo jacaylka iyo waayaa waxaaso dhan kamay warrabayn. Waxay ka warrantay ragga iyo noocyada kala duwan ragga, kuwa qaadka cuna, kuwa xanta qaada, kuwa hablaha ku dhaha sawirada qaawan soo dira, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn gabadhaasi way socotay socotay oo naag gabadh meel degan bay tihi ninkeedan ku haysta. War bal umuurta iyo yaabka eega.
Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo, waxaan weerar ku qaadi ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Waxay tiri waktiga maanta la joogo nin wanaagsan la waaye, waxaa weerar ku qaadi Warda Xaashi ninkeeda. Maxaa walaal, dee arba nin wanaagsan baan ahaana cigleys ka jooga maad weerarka igu soo qaadi. Halkaa markay marayso ayaan kaabaa maasaasay tiris: waktiga maanta la joogo nin wanaagsan la waaye, waxaa weerar ku qaadi Warda Xaashi ninkeeda. Allah hayaay, reer islaama oo meel degan baa hoobiye ay gacanta ka rid, hoobiye ma gacanta laga ritay mise ma garanayo, bambagamceed ba iska dheh ayay ku tuuriyeysa. Bal marka hore anoo muuqaalo ragca anoo fara badan idinka daba geyn doona ayaan kaaba aynu eegno halkay ka bilaabantay sheekada Warda Xaashi.
Nin abwaana jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuno qaadka xidhiidh waanu samaynay. Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye, waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo walaalo way xumaatay, saadi waxaad haysay siiba. Taasi maaha wax weyne, waanigii arkay doobab sida naaga warqaada. Weli way socotaaye rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiya taswiirta. Weli way socotaaye rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiya taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Waktiga maanta la joogo nin wanaagsan la waayo, waxa aan la wareegi ama weerar ku qaadi Warda Xaashi ninkeeda. Yaa ilaah alcaalamiin, ninka la isku haysto weli magaciisa la garan maayo. Markii halkaa batuurinaysa nin baa war soo qaaday, war ayuu keenay. Ninkaas warka waxa uu ka soo qaaday Warda Xaashi ninkeeda. Waxa uu ka warramay Warda Xaashi ninkeeda iyo waayaha uu soo dhiibay. Ninka Warda Xaashi miyuu dhegalaayay? Miyuu carab la'yahay? What's wrong? Maxaa khaldan? Waxbaa khaldane. Bal Warda Xaashi ninkeeda dib baynu ka ogaan doonaaye. Cabdiraxmaan Darajo nin la dhahda wuxuu war baa ka sida Warda Xaashi ninkeeda kaalaha, bal isna ila dhegeysta.
Wuxuu yidhi: inkastoon Warda Xaashi wakhti fiican la qaatay, jacaylkaanu wadaagnay welwalbu ku dhammaaday. Wacad baanu lahayne heesahaad wadoodeen baa qalbigeeda waxyeelay. Inay wiiggani qaaddo walaalkeed sharcigiisa Washington igu geysaa warku noogu dhammaaye, idinkaa naga waalay. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maansadii Warda Xaashi qayb kale oo ka mid ah. Maansadani waxay ahayd maanso aad iyo aad loo hadalhayey oo social mediaha aad u qabsatay. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa fariin tii ugu dambeysay ee aan idinka sido Warda Xaashi ninkeedii oo ka cabanaya in xaaskiisina waxa weeye lagu diray, sidoo kale arrimo badan oo isu saarnaana waxa weeye laga kala daadiyey. Marka eedda ugu weyn wuxuu saarayaa ayaan kaaba. Bal maansada iyo fariinta uu ii soo dhiibay ila eega. Wuxuu yidhi: inkastoon Warda Xaashi wakhti fiican la qaatay, jacaylkaanu wadaagnay welwalbu ku dhammaaday. Wacad baanu lahayne heesahaad wadoodeen baa qalbigeeda waxyeelay. Inay wiiggani qaaddo walaalkeed sharcigiisa Washington igu geysaa warku noogu dhammaaye, idinkaa naga waalay. Wantan ay mar dhexdaasa igu siisay Wajaale shalay bay la wareegtay. Masallaa waddadiisa fiillo weyn oo ku jeeda warqadday ku saxeexday hadda way kala jeexday. Hantideeda wallaahi wakiil baan ka ahaaye kaabaay heedho walaal wanaaggaad igu sheegtaan gabadhaydii ku waayey. Haddii uu wadnahaaga kalgacaylku wareemo iiga kaa wehelyeelay minyaraad ku wacnaydee marka ay Warda Xaash wallacdee bila joogtaan aroosaad la wareerto waddan aanay ogeynba kaaga waabi lahaaye, innagoon wax bislaynin, innagoon wax bislaynin, maxaad ii wanjalaysay?
Wuxuu istaagay unaa Warda Xaasheeg waad iga dacraysay. Kow, way dhoofin lahayd, baasaboor bay ii sameynaysay, hantideeda wakiil ka ahaayo wallaahaya maalintuna gaari wantan ay iibisay, guri halkaa ku yaalay oo ay dhistay, warqadii waa kala jeexday iminka. Naha kaabacay diiday, waad kala kicisay noloshaydii. Haddii uu jacayl ii kaa galay haymeeka lagaama qaadayn adeere, maad isugtid oo markay wallaacdo ayaan meelaha aroos qarsoodi ah oo aanay waxba kooyin kaaga dhigi lahaa. Maxaad ii wanjasha? Maxaad kaabay aniga ii wanjasha? Halkaa waxaa caddaaday Kaaba waxay samaysay isku dir qoyskaasi inuu burburay ayaa horta laynoo sheegay. Waa ka xuma, aada iyo aad baan uga xumay runtii, waa wax aada looga xumaado, waa ka xuma. Sababtaa waxaan garanayaa singalnimadu dhibtay leedahay, anaa garanaya, anaa cidlo kasoo tooso oo reerkaa dhan ee baasaboorka iyo ninkaa la dhoofinayay iyo ninkaa Yurubta loo waday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xabaasheedu inaanay Kaaba qodmayn baan ugu malaynaya. Halkaa waxay gaadhsiisay in ninkaa noloshiisa ay kala kiciso. Afrikadii waxaan kuri naar naar tahayd, cadceedda la xambaarsanaayo, garaadka lagu fidhiclanayo, gaasta lagu dhaashanayey ee cirka sidaa la iskaga hayay ayay cidhib kusii qabatay. Nin Maraykan loo waday Yurub. Marka koowaad walaalkay waa u tacsideynayaa kala kicistiisaas, marka labaadna ayaan Kaaba cambaarayn baan ekada uga tuuraya. Halkaa markay marayso haddaba dadkii kama hadhin, dadkii kaabishiday dadku kama hadhin. Inkastoo qoysku inuu kala kacay laynoo sheegay, haddaba ninkan magaciisa inaan aqoon ee biilka la siinayay muxuu qabtaa? Waa nin noocee? Ninkan magaciisa iyo gabadhiisa magaceeduna soo gaadhay ee Kaaba ay lahayd waabaan la wadaagayaa. Horta dee kala kacayo cidluu jooga imka hadday ay nafsad u haysabee, xaguu muxuu ahaa ninkaas? Waxaa inooga warramaya Abwaan Heello. Abwaan Heello ayaa bal inoo sheegaya ninka Warda Xaashi oo inoo sharaxaya.
Wardaxaashi ninkeedu waa nin qaata warkeedu dhararan magiciisa ku waayey, taladay la wareegtay iyadoo wadisaabka wadnayaalka diraysa. Na maxaad wadwadaaba wanimaan odhanayne, dumarkiinan waashay wanu faani warkiina bambaran tararadharan. Wardaxaashi ninkeedu iyadoo wadhan jiifka waa nin weelka xalaayo sallad weyn ku adeega bambaran tararadharan. Nacas weeye wallaahi Wardaxaashi ninkeedu. Warta Wardaxaashidana wareerisi yaa waanu fahnay warkiisi.
Asweeye wallaahi Warda Xaashi ninkeedu wuxuu inoo sheegay kow iyadoo WhatsAppka wadayaal ka diraysa, waa nin aan odhan karina maxaad wadaa, waa nin weelka xalaya iyadoo guriga iska jiifta, nacas weeye buu yidhi. Dhaar buu ku qacsiiyey Heelana. Horta ninkaa la furay dee waaba la furay oo waa tan warqadii wixiiba dibadda loo soo dhigay oo dee kolley dee nin xaggaa laga jiro ma garanaysa, Ilaahay ha barakeeyo, wax waa dee wax la ilaashado lacagtu waa tahay, laakiin nin Yurub looga taliyo baasaboor Yuruba sugayow dee nin loo taliyo waa iska garanaysaa. Haddaba arrinkaa aragtida Heello Warda Xaashi ninkeeda iyadoo meel xun maraysa waxa ka aragti duwan nin kaloo isna caanaho odaya lodhaho Siciid Maxamed Cabdi BK, Sheekh Mubaarak ex BK baan odhanaynaa. Isagu ka duwan yahay aragtida Heello, aragtida Heello wuu ka duwan yahay isagu, meel kale ayuu leeyahay. Warda Xaashi ninkeeda uu kaxaynaya isagu. Waxaynu soo aragnay Warda Xaashi gabadhii tiri waa rabaa, ninkii oo yidhi maxaa ii eridana harka iga saartay oo ayaan Kaaba harka ka saartay. Heello oo yidhi nacas buu ninkaasu ahaa. Bal BK muxuuna leeyahay?
Aan idinla yar kaftamo. Warda Xaashi ninkeedu waa wadaadkan hadlaya, waa nin aad u wanaagsan, waa lidii fanka laabay, weesadiisa sita, wax badani ay u duuban yihiin, sida waadi barwaaqo webiyaal qulqulaya, dhulkuu roobku wareemay, walacleeda xareeduwa ama waaga arooryo cirka oo wadhanaya, waqalkii yara qaaday wac ku siisay cadceedu. Waa wareegta adduunyo wakhtigaa kolbacayna, haddii aynu isweynay wardaay wardaay kaa samri maayo.
BK wuxuu leeyahay waaba odaygan Warda Xaashi ninkeedii, haddii aynu isweyno wardaay kaa samri maayo buu leeyahay, wardaay kaa samri maayo. Wuxuu waa wadaad weysadiisa saa u qaatay, waa lidii fanka laabay, wardigiisa rogaya magarans. BK waxa uu leeyahay Warda Xaashi ninkeeda waa aniga. Rag badan baa sheegtay, rag badan baa Warda Xaashi ninkeeda sheeganaya maadaama wanaag lagu tilmaamay, laakiin ninkii bustiba dibadda loo dhige waaba leeriyey. Warda Xaashi halkaasay maraysaa, meelo badan bay ka dhacday, qaybo kaloo ka xamaasad badan qaybahan ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal insha Allah. Warda Xaashi ninkeeda adigu maxaad umalanaysaa, waa nin noocee? Warda Xaashi ninkeeda sawir nooceed ka haystaa? Sidee baad u aragtaa in Warda Xaashi ninkeeda lagu qabsado oo masaakiinta iyo reerka is dhoofinaya la kala kiciyo? Waa falaqaynta silsilada Warda Xaashi, waa kimistareedin leh idin jecel nagu soo biira.